Xasanow, nimanka Itoobiyaanka ahaa waxay bilaabeen inay dib daboolka uga qaadaan kaydkii dagaaladii 77-kii Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Weliba baraha bulshada waxay soo geliyeen muuqaal si gaara loo soo jaray oo la leeyahay waa pilot Etoobiyaana oo laba diyaaradood oo dowladdii Siyaad Barre uu hogaaminayay Soomaaliya ay lahayd burburinaya. Fariinta noocan oo kale ah markii aad fiirisay in Etoobiya hadda ay soo dayso, luuqadda lagu macnayn karo maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa la dhahaa tagtadiisa nimaan ogeyn joogtadiisana ma yaqaano, waxuu qaban karana macnaha ma sharaxi karo. Waxa oo loo galeeya sida taariikhaha iyo markii la sheegayo waxa waaye wixii dhacay in cashiro laga barto. Ayaga hadda taan macnaha waxay rabaan inay xarb nafsi wax la dhahaa jiro. Dagaalka tooska waxaa ka horeeya dagaalka nafsiga. Dagaalka nafsiga waxay rabaan inay ku qaadaan, ay dhahaan Soomaaliya waxa waaye 77-dii sidaan aan idin galnay idinkoo dowlad ah, maanta idinkoo aan dowlad ahayn ama dowladdiina ay tahay macnaha dowlad aan awooddii ay lahayd shalay aan lahayn, inaad nasoo weerartaan oo nala dagaashaan rabto idinkoo dad kale isku haleynayo. Marka idinka iyo dadka aad wadatiin waxa waaye sidii hore aan idin geli doonaa sheeke ahay wadaan, laakiin dadkooda macnaha ugu sheegaya shalan waa ka adkeen, maantana waa ka adkaanayna inay dhahaan ay rabaan. Annagana marka waxaa laga rabaa sidaas si lamid ah in dadkeeni xilligaas joogay oo taariikhda ogaay, wixii dhacayna ogaay, iyo sidii wixii Kaara Mardha ka dhacay, wixii Goday ka dhacay, Amxaaradii iyo Itoobiyaankii iyo ciidamadooda sidii loo jebiyey wixii ogaay, inta aysan garab ka helin Kuubaankii iyo Yemantii, intaysan garab ka helin wixii ku dhacay, dadkii ogaay inay arrimahaas oo kale ka hadlaan ama lasoo saaro oo xogtaas dad kale la wadaago, siday markaas u ahaayeen ciidamada Soomaaliya niman geesiyaal ah oo dadka iska dhicin jiray oo u dhowaaday xataa inay gaaraan Addis Ababa, oo haddaysan usoo gurmo lahayn Kuubaanka iyo Ruushkii iyo saacaddan ay kamid ahayd Addis Ababa dhulka Soomaalida.
Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cududaartay Beijing inuu kula kulmo ninka la yidhahdo Abiy Axmed ee ah rajiimka Etoobiya hogaamiya. Etoobiya waxyaabo badan ay sameynaysay. Waxaad ogeyd maalin hore ciidamadii bariga Etoobiya ayaa Jigjigaa loogu dabaaldegayay, Garab Cas ayaa saldhig laga sameeyaad ogeyd. Mar kale maanta Abiy Axmed waxa uu ku dhawaaqay Etoobiya inay isdifaacaysa, weligeedna ay adkaan jirtay. Warbaahintoodii waxay soo daynayaan arrimahan dagaalka. Etoobiya ma dagaalay u yeeraysaa oo leeyihiin dagaalaa la gelayaa ha la ogaado, mase waa luuqad kale oo ay waraqatu daqdi ama cadaadis ay ku abuuraysa ay rabta in labada dhinac oo Soomaaliya iyo Etoobiya la fariisto oo Masar meesha laga celiyo? Ma intaasay rabtaa mase fariin dagaalaa meeshan ku jirta?
Sideedaba horta fun of artska markaa akhrisid, waxa ugu horeeya waxa waa wax munaawaraad la dhahaa, macnaha dhoolatus in la sameeyo si lagu baqageliyo adiga oo cadowgaada. Waxaa la rabaa awoodaha iyo meelaha aad stronger ku tahay, taariikhda leedahay, dhulkiisa qayb kamid a haddaad joogtay xataa inaad dhahdeed dhulkaagii hadda heestaaba aniga, haddaad wax tari kartid kaale iga qaado kale. Waxyaabahaas wax lamida macnaha munaawaraadkaas iyo dhoolatuskaas ay sameynayso waxay ogol leedahay macnaha yaan liisoo dhawaanin, oo haddaad iisoo dhawaataanna wixii shalay dhacay oo kale inay dhacayaan. Laakiin annagana waxaa la rabaa sidaas si lamida inaan sameyno munaawaraad oo dowladaha iyo awoodeena ciidan iyo teena kaleba aan soo bandhigno, dadkeenana lagu jiheeyey in ay shalana ahaayeen dad geesiyaal ahay oo cadowga Amxaarada iyo Itoobiyaankaba ka adkaaday, maantana ka adkaan karo, oo shalayba markii 2007-dii ay soo galeen 35,000 oo askari magaalada Muqdisho laga adkaaday, mar walbana laga adag yahay, laakiin ay u baahan yihiin inay dhiiradaan oo iska dhiciyaan cadowgooda kuna talagalaan in waxa loo socda ay yihiin dhaxalkooda.
Taariikhda cajiibka ah oo la helo waxaa ka mid ah in 200 oo sano ka hor markii taariikhda dib loo fiiriyo, Abasinia oo Etoobiya markaa ahayd iyo reer galbeedka oo isla socday ay Geeska Afrika iyo Soomaaliya ay qabsadeen. Xeebahan Soomaalida inta badan waxaa haysta dowladda Cuthmaaniyiinta oo Turkiga ahayd. Harar iyo dhulkaasina waxaad ogeyd waxaa joogay nimanka la yidhahdo Masaarida oo jooga, dhulkaasaa la isku haystay. 200 oo sano kadib taariikhda ayaa isqoraysa. Masar iyo Turkiga wada jooda ayaa xeebihii imaanaya xilli Abasinia oo Etoobiya hadda isu bedeshay iyo reer galbeedkiina weli ay Geeska Afrika joogaan. Geeska Afrika ma adduunka ayuu jiha cusub u samayn doonaa? Soomaaliyana waa barta loolanka hadda la kor fadhiyo.
Ma dagaalkii saddexaad ee adduunka halkan ka bilaaban doona? Ma taariikh cusubaa isrogi doonta? Maxaa halkan ka soo socda?
Horta waxaa cajiib ah Bariga Africa iyo muhiimadda uu leeyahay inay adduunka o dhan ku baraarugsan yihiin, laakiin dadki lahay ay isku baraarugsaneen muhiimadda uu leeyahay. Babul Mandab ama marinkan Mandab waxa waaye muhiimad weyn oo ugu fadhiya caalamka. Waxa waaye wuxuu fududeeyaa isku socodka wadnaha adduunka iyo dunida daafaheeda. Macnaha markaan kuleeyahay waxa waaye waxaa la lahaa bandiqada Bariga Dhexe iyo Bariga Africa waxay ku yaalaan bartamaha adduunka ku yaalaan oo qalbiga ka dhigan. Qofka bini aadamka meesha ku nool yahay qalbiga waay. Qalbigaas marka waa halka dhiigga iskaga korna uga fuulo, hoosna kasoo qaado. Marka sidaasoo kale ayadana lamid tahay oo waxa waaye adduunka ganacsiga ka imaanaya iyo midka u socdaba meesha ay soo maraan ay isku dhaafaan waay. Marka muhiimadaas ay leedahay waxaa keenaya in mar walba awoodaha markii ay labalixaadsadaan, qolo walba ay macnaha damaceeda oo ziyaado, in ay ku dhiirato inay bal istiraada markaan alla ilahay waa qabsan kartaayo, qabso oo soo aad. Marka Etoobiya macnaha waxay isku sheegtay markii qorshayaal badan ay kasoo fashilmeen oo ay Casab ka mid aheed oo Eritrea ay kala go-een 91-dii, oo isku dayday inay mar kale sameyso barnaamijkii Lamu oo jidadka laga soo qaado oo saas ay u Oo aad ugu dheeraaday oo Qarashkiisa ka bixi, haddana laisku la ogaadaba in ugu dambeyn dadka la dhex mari doono Soomaali ay yihiin.
Oo aad ugu dheeraaday. Mooyaale dhulkaa maraya.
Marka waxyaabahaas o dhan markay ogaadeen, waxaas o dhan kasoo fashilmay, waxay istuseen halka ugu dhow, qarash ahaanna u yar, awood ahaanna ay ku gaari karaan inay tahay meeshaan Badda Cas, muhiimadna gaarna u leh. Marka keligeed ma ahan, waxaa mar walba dabada ka riixayo dowlada shisheeye oo raba inay ayada macnaha u isticmaalaan, gacmo ka dhigtaan danaha iyo waxaa la fulinayana gadaal ka taagan, oo aan ognahayba Imaaraadka, Israa'iil iyo dowlado kale inay daba taagan yihiin. Marka mar walba waxaa muhiim ah in bariga Africa iyo gaar ahaan mandiqadan Babulmandab ay noqonayso meel Saaqin ah.
saaqin ah. Oo aada u kulul.
Oo weliba qaarkood ay aaminsan yihiin xataa meesha adduunka aakhir zamanka dhacaya inay tahay, xataa dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Marka Ruushka waatuu dhowr jeer meesha oo soo hamiyey. Maraykanka iyo Shiinaha iyo Faransa waxay kuleeyihiin bases kuleeyihiin. Marka waxyaabo badana marka jira, meeshan waa meel laisku haysto waay.
Xogta la helayo weliba warbaahinta Etoobiya qaarkood ay faafinayaan waxaa ka mid ah xeebahan Berbera oo kale. Sababta Etoobiya u danaynayso codsigii ee uga jawaabi laadahay Etoobiya, aan idhahday Jabuuti oo Tajara la siiyey oo weliba 100 kilomitr u jirta Etoobiya, maamulkeedana iyaga ay qaadanayaan. Waxaa la leeyahay waxa ay tahay biyahan Berbera in maraakiibta waaweyn oo dagaalka halka ay kusoo xiran karaan, cumqiga badda ee hoosena uu yahay maraakiibta mid safetygooda ama badbaadadooda u wanaagsan. Aqoon-yahanka militariga istaraatiijiska bartay ee Itoobiyaanka waxay leeyihiin Ruushka halkan dhisa, marka wax badan nagama galayaan Etoobiya. Su-aalaha halka marka halkaa ka imaanayso doodooda kasoo dhexbaxaysa oo laleeyahay Etoobiya ma waxa ay rabaan deked ganacsi ahaan ay u isticmaalaan oo manfad ah oo ay badda ka galaan oo access to the sea waxay dhihi jireen, mase waxa ay raadinayaan xarun weyn oo military? Taasaa la isweydiinayaa, maxayse military ahaan halkaas ugu dooranayaan?
Etoobiya mar walba waxa ay rabto ma ahan deked ay u isticmaasho si nabdoon, ganacsi ay kala soo degta ma ahan. Hadday rabto Jabuuti ay heshiis kula jireen oo ay kasoo degsan jireen badeecadahooda. Waxa waaye Berbera waxaa laga siiyey 19% laga siiyey oo markay maalgashan weysa dib loogala laabtay. Waxyaabahaas oo dhan ayada muu muuqdo. Soomaaliya xilligii dowladdii hore, xukuumaddii ka horeysay, waxay u ballan qaaday afar dekedood ay maalgashadaan, ay ku shaqaysan karaan, inkastoo mucaarad xoogan ay ka imaatay. Laakiin ayada ma ahan ujeedkeeda deked ay si nabdoon ku maalgashato, ay ganacsi iyo waxaas ay kala soo degto oo ay u isticmaasho macnaha meel oo ayada ay ka fududaysanayso. Laakiin ayada waxay rabto waxa waaye dhul iyo deked military ahaan ay macnaha ayada maamulayso.
Iyo uga duuleyso halkaan marka.
Oo ciidamadeeda badda ay fadhiistaan, ciidamada badda ay Faransiis ku tababareen meel ay fadhiistaan ay rabaan, ay uga talagalsan yihiin. Ma ahana keliya in ma doonayaan in ay Macnaha meel ay badeecadooda soo marsadaan iyo ama ganacsi ahaan ay u isticmaalaan ma rabaan. Marka taasaa marka waxay keenaya inay ku adkaystaan meel diyaarsan, maadaama qarash badan ay ka gelaynin, dhowaan ahaan ay isku dhow yihiin, una sahansan tahay meesha ay isleeyihiin, waxaa si fududan ku tegi kartaan, dad idin ogolna way ay joogaan. Marka meeshaas bal ka faa'iidaysta fursada.
Yaa Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya waxaad moodaa taariikh inuu daba socdo, sida dadka historianka ama mu'ariqiinta ay tilmaamayaan, oo la leeyahay waxbuu daba socdaa, if baa u baxay ifkaas. Marka waxaa la leeyahay waa taariikh uu Mililiq abuuray. Mar labaad rag kale oo saraakiila ah Etoobiya soo maamulo, boqorra ay isku dayeen, aysan u suuro gelin. Abiy Axmed marka waxaa la leeyahay taariikh buu rabaa inuu noqdo, isagaa raba taariikh inuu noqdo. Etoobiya maha taariikh inay samaynaysa, Abiy Axmed taariikh noqonaya. Dadka mu'ariqiinta saasay ku doodayaan. Suuragal ma taha arrinta inuu ku guuleysan karo?
Sideedaba horta waxaa jirto qof walba oo dunidan saaran oo maanta madax noqda wuxuu isku dayaa inuu majra taariikh wax ka bedelo, asagana oo noqdo saanicu taariikh, inuu noqdo qofka sameynaya taariikhda, inuu noqdo oo si hero hadhow dadkiisa ugu arkaan. Waxaa kamid ah tan ninka Erdogan ahaa, waxa waaye hadda tan saanicu nahda Turkiya alxadiisa oo noqday.
Turkidan cusub ee casriga ah.
Turkidan cusub ee Casriga ah ee macnaha dunidan hadda tan Technologyada ku qabsatay.
Technology-ga.
Marka madaxweyne walba, Putin waa ninka Ruushka cusub haatan u caga dhigay oo dunida hadda haysto. Taniinka ninka hadda hogaaminayo, Jaynaha ninka hogaaminayo, macnaha asagana marka wuxuu isku arkaa in uu macnaha taariikhdaas oo kale uu sameyn karo, fikradiisa iyo aragtidiisana macnaha inuu ka hirgeliyo jecel yahay, laakiin wuxuusan ku xisaabtamin sida awoodaha iyo waxaan ay isku bedelayaan. Dadka Soomaalida ahna aysan mar walba macnaha qaarkood hadday ay waxtaa uu iibsan karo, inuusan kuwo badan uusan iibsan karin ay jiraan, in ay jiraan dad badan oo meeshaan ilaashanayo oo ama Soomaali ha ahaadaan ama caalam kale ha ahaadaan, oo danahooda u arka in meeshaas la ilaaliyo. Marka asaga waxaasoo dhan iskuma uusan darsanin, keliya wuxuu ka fikiray Soomaaliya maanta waxa waaye dhulkeeda waa joogtaa, ciidamadaada joogaan, dowlad isku xiran ma lahan, maamul goboleedyo Halkaas ka faa'iidayso oo meeshaas ka gal.
Halkaa ka faa'iidayso marka.
Sideedana dowladda Etoobiya laba mar unbay dadka soo weerartaa, waa markay aada u tabaryar yihiin iyo markay macnaha xoogan yihiin ay weligoodba soo weerari jirta dhulka. Marka maanta Macnaha sida ayaga taariikhda u yaal, macnaha markay caalamka markaa dib u laabano Futuuxatul Xabash ay akhrisid, mar walba ay soo weerari jireen saldanaadka waxay markii ugu xooganaay ama markay ugu daciifsanaay, labadaas mar ay soo weerari jireen.
Xikmadda ku jirta maxaa marka?
Marka mar walba waxay ka faa'iidaysanayaan ujeedooyinka iyo waxaas ay ka faa'iidaysanayaan.
Marna waa mar ay quwaddaas koraysa ay ka baqayaan oo ay rabaan inay hoos u dhigaan. Marna waa mar ay tabar yar yihiin oo ay rabaan inay Ay qaataan.
Fursad u arkaan inay riixaan. Inta ay isku marka mashquulsan yihiin oo macnaha ayaga isku dhexeeyaalaan, waxay isleeyihiin ha isku gelina meeshaas, macnaha mar walba qolaa idin caganayso. Marka dowladda Etoobiya meeshaan ayada mar walba muhiima u ahayd oo arkaysay, sida dadka qaar oo markii barnaamijka la diimeeyena waxayba dhahayaan waa meesha ay kaga socotay inay Kacbada ka dumaysay ay rabto.
Waa tahay. Weli arinta Soomaaliya markaan halkaa uga gudbo, Etoobiya dadka ogaalka u haya waxay leeyihiin dagaalka Masar xeelad kale u diyaariso, oo ah haddii Masar ay Soomaaliya soo fariisato, albaabada inay u furto Sadu Nahda ama biyo-xireenka Nail, kadibna Masar ay daadad qarqiyaan ama faydaanaad daadad ay ka dhacaan halkaas. Arrintan bal istaraatiijiyadan qudheeda oo qofkii hadda maqlee daawadaha uu bal isweydiinayo sidee wadan wadan kale daadad ugula dagaali karaa, bal arrintaa maxaan ka ognahay?
Maya, adduunka horta waa jiraan wax faydaanaadka waa laisku furaa, daadadka waana maxog tahay, waxay ku xiran tahay hadba masaafada iyo biyaha lagu keediyo biyo xireenkaas iyo intuu gaari karo. Laakiin dadka qaar oo geolojiyada bartay oo kamid ahaa mucalim Masaare ah, wuxuu u sheegay 8 maalmood markay hadda 8 maalin, 8 maalin sideedaad xirnaayeen albaabkaas, wuxuu dhahay waxay khatar ugu jiraan in uu burburo sadunahada, inuu burburo haddaysan Etoobiya aysan furin biyahaas.
Haddii furaan maxaa dhacaya marka?
Haddii marka uu burburo, waxa dhacaya kaarisaa dhacayso, oo waxaa Suudaan iyo ilaa Masar waxaa laga yaabaa biyo badan oo daada inay gaaraan. Laakiin asaga marka wuxuu ka hadlaya waxaa waaye wixii aad dhisayseen intaan sano wayna burburayaan, dadkan kale dhibaataa gaarsiinaysaan.
Marka biyaha sidoodaba waxay ku fiican yihiin in sidii loogu talagalay ay ku socdaan. Haddii inta la xabiso oo ay La caburiyo, ay xoog ku baxaan, waxay ay lamid yihiin nuclear oo kale lamid yihiin.
La caburiyo.
Marka dhibaato waxay keensanayaan marka daadad ah, inay magaalooyin badan qarqiyaan, inay macnaha kaabayaal dhaqaalayaal ay baabi'iyaan, jidad ay baabi'iyaan, tsunami oo kale inay isku bedelaan marka dambe. Marka ayaga marka waxay leeyihiin, ku cabsi gelinayaan, waxaan samayn doonaa in aan biyahan hal mar idinku soo degno.
Marka biyahana meesha goodintu ay taalata.
Goodinta meeshay taalaa.
Bariga African intaa ku dhaafaya iyo loolankan hadda ka taagan. Maanta xuduudda Urdun ama Jordan waxaa ka dhacay taariikh weyn. Reer Jordan qaarkood xalawiyaad iyo wax macmacaanay baxsheen markii wiil darawal ah oo gaari watay uu bistoolad inta uu qarsado saddex ka mid a saraakiishii ciidamada Israa'iil halkaa joogay uu ku dilay. Weliba macbarkii halkaasna waxaa laleeyahay hadda already waa la xiray. Bal taariikhdan maanta sidee dunida Carabta looga hadalhayay?
Dadka falanqeeya arrimahan waxay leeyihiin waxaa meesha ka caddaatay dhiigga qofka carabiga ah ama muslimka ah inuu weli macnaha damiir ahaanna nool yahay, dhiiggiisana oo macnaha yahay mid shaqeynaya.
Maxaa loola jeedaa?
Waxaa loola jeedaa macnaha ninkaas macnaha waxa uu ka gubanayay oo ku sababay inuu dadkan laayo waa aaris oo u aaraya ilmaha reer Falastiin ee lagu leynaya Gaza. Weliba macmarka macmar karaama lahaa. Dad badana marka waxay leeyihiin wuxuu soo celiyay ninkaas karaamadii dalka dadka Carbeed ee lagu tuhmayo macnaha inay yihiin dad daba dhilif ah oo daba socday Israa'iil.
Weliba Urdun si gaara toosh loogu hayo.
Oo Urdunna si gaar loogu hayo. Marka maadaama macbar karaama oo arrintaas ka fuliyey, marka waxay leeyihiin magaca meesha iyo falka dhacay labadaba waxay soo celinayaan karaamadii shucuubta Carabta ay lahayd, macnaha inay yihiin dad weli macnaha damiirkooda oo nool yahay, walaalahooda u damqanayo. Israa'iilna fariin kale ay u tahay oo ah in dadka macnaha Carbeed ee ku gadaaman kulligood ay u arkaan inay yihiin cadow kusoo duula dhulkan, dadka ay leenayaan ay yihiin dad walaalahooda ay yihiin.